Sidii caadadu ahayd, maamulka Somaliland ee gooni goosatada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascanood, iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada rayidka ah.
Dagaal goosgoos oo hadda ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada xoogga SSC oo shaaca ka qaaday in fadhiisimo horle ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Somaliland oo madaafiic aad u culus garaacsa weli magaalada Laascaanood. Goobaha dagaalku si tooska uga soconaya khasaaraha u geystay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horreeya ee dagaal aad u culus ayaa hadda wax ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada xoogga SSC. Dagaal aad u culus oo ilaa iyo shalay halkaasi ka soconaya ayaa waxa uu dib uga bilowday jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka soconayo dhowr jiho oo ka tirsan magaalada Laascaanood, waxa uuna u xoogan yahay dhinaca bariga ee aagga Maraaga loo yaqaano iyo weliba dhinaca galbeedka ee duleedka magaalada Laascaanood. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan dhinacyadu ay isweydaarsanayeen madaafiic aad u culus, iyadoo oo marmarka qaar dagaalku uu aad u xoogeysanayo. Afhayeen u hadlay ciidamada xoogaysi waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii shalay iyo maanta halkaasi ka dhacay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland. Waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland fadhiismo horle ay kala wareegeen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogaysi oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore. Waxa uu shaaca ka qaaday hub aad u tiro badan ay ka qabseen ciidamada Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in aagga Maraaga ay ka durkiyeen ciidamada Somaliland oo fadhiismo ay kasoo duulaan tageen ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigeen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Dhinaca galbeedka ayaa la sheegaya dhinacyadu si toos ay isu fara saareen, waxaana la sheegayaa in dagaalku sii xogeystay kadib markii dhinacyadu ay heleen gurmadyo xoogan. Somaliland ayaa waxay ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi keentay, iyadoo la sheegayo hub culus oo ay ka keentay magaalada Oog ee gobolka Sool inay halkaasi Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland halkaasi kusoo daabulasay. Waxaana la sheegaya dagaalku saacadba saacadda ka dambeysay inuu sii xogay.
Ciidanka difaaca SSC, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca ay xaqa u leeyihiin, waxay kala hortageen iska caabin xooggan, iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana. Sidaa darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaadhsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo madaafiicdu haleeshay. Intaa kadib waxaan dhiirigelinayaa ciidamada difaaca SSC Khaatumo inay sii laba jibaaraan xaqooda iyo isdifaacooda iyo inay maamulka SNM ka saaraan deegaanka. Ka annaga maamul ahaan iyo ka shacab ahaan waxaanu dhammaysanay dhammaan diyaargarowgii aan isku difaaci lahay. Sidaa darteed waxaan ku xisaabtamaynaa shacabka SSC, ka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa haddii Eebba idmahayo. Waxaa Ilaahay mahadiya in saaxada dagaalku isbeddel weyn ku yimid tan iyo markii la yeegleelay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkii maantana waxaa la muujiyey horumar xagga maydaaniga ah, kuwaas aan rajayn doono inay wax ka tari doonto isbedelada aan rajaynayno inay deegaanka ka dhacaan. Intaa ka bacdi waxaan halkan ugu diraynaa baaq maan daneeyayaasha arrintani khusayso oo ugu horeyso bulshada SSC. Waxaan odhan doonaa: biyo sacbadaada lagaga dhargaa, cidna idiima maqna, ceelna idiima muuqda, cidna u caban mayno, cidna canaanan mayno. Waxaad u diyaargarowdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay. Waxaan rajaynayaa anoo ku kalsoon nafuurnimadiina haddana inaad u aragtaan marxaladdii kala guurka in lagu jiro. Sidoo kale waxaan baaqu dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa waxaa la marayaa marxalad taariikhiya, taariikhdu is qoraysa. Waan uga mahad celinaynaa shacabkii Soomaaliyeed ciddii gacanna siisay, inta kalena waa ka rajaynaynaa. Annagu ma difaacayna keliya SSC Khaatumo, waxaan sidoo kale difaacaynaa karaamada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa. Waxaan idinku boorinaynaa inaad garab istaagga dadkani xaqa idinku leeyihiin aad kala qaabqaataan, idinkoo ka difaacaya ama kala qayb qaadanaya difaaca duulimaadka iyo dulmiga lagu hayo. Intaa ka bacdi waxaan baaq u diraynaa beesha caalamka, annagoo dhahayna waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo afjari lahaa duulaanka iyo dulmiga Muuse Biixi iyo maamulkiisa goosadka ee Somaliland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa shacabka Waqooyi Galbeed ee waxgarad iyo culimo leh. In badanna waa laydinkala hadlay, haddana waxaan diraynaa dardaarankii ama baaqii ugu dambeeyey oo ah inaad wiilashiina iyo gaadiidkiina kala baxdaan deegaanka si khasaare intaa ka badan uusan dhalan. Waxaan u malaynayaa inaad garowsantihiin in shacabka SSC dib u noqon doonin, ayna ka go'an tahay inuu xaqiijiyo himiladiisa iyo hankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysan doono. Ciidamada xaqu dirirka Guul iyo gobonnimo. Aad u diyaargarowdaan sidii horeba aad ugu diyaargarowdeen inaad naf iyo maal ku bixisaan, maadaama dagaalkani yahay dagaal masiiri ah oo mustaqbalkiina iyo karaamadiina ay ku xidhan tahay.